الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee bilan ee boqran isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabnaa. Ilaahaasay mahaddaas oo dhani isaga keliga u sugnaatay. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada taariikhiga ah ee ah hooygii aqoonta, aqoon-yahanno fara badanna daafaa caalamka u sii daysay, iminkana qaar ay ku jiraan. Waxaannu ku leenahay si kaliya laaba oo qalbi furan oo hufan oo jacayl aan la soo koobi karin ku dheehan yahay ayaannu ku leenahay ku soo dhowow degmada Sheekh ee maxahida ka tirsan gobolka Saaxil. Si kaliya laaba ayaan, mudane madaxweyne, kugu soo dhowaynaynaa. Safarkaaga taariikhiga ah ee min ilaa Berbera ilaa gobolka Togdheer ilaa maanta aynu degmada Sheekh joogno, intaaba aynu isdaba soconnay, aad iyo aad ayaannu kaaga mahadnaqaynaa safarkaa guusha ku soo dhammaaday ee sida nabadgelyadala ku soo dhammaaday. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Maayarku siduu sheegay, degmada Sheekh baahida ugu weyne meesha taallaa, hadday dhinaca caafimaadka tahay iyo hadday tahay maxay ahaydeen guest house-ka, wax weyn ayaannu ka tamaniyaynaa. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa, maadaamay degmadani tahay degmo taariikhiya, Somalilandna ay kaga jirta baaldahaba, inaad guest house-ka maanta halkaannu ka codsannay inta noo dhiman aad noo dhammaystirto. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaannu ku faraxsannahay mar labaad inaad isu soo taagto doorashada soo socota ood musharax ka tahay. Horena waannu kuu soo dhisnay, maantana dhismahaaga ayaannu diyaarnahay si kaliya laaba. Maalintii hore Ilaahay baa nagu ka asturay, ta dambena waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay nagu ka asturo oo guul taariikhiya ay noo noqoto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, maadaama oon ahaa caaqilkiisii khusuusiga ahaa ee u gaarka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inay xusbiyahan tahay. Tartanku waa maxay ahaydey, kubaddu waa barmadow iyo barcad. Maalmaha dambe soo socda aad guulaysan doontaa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad ku qanacsan tahay xusbigaaga oo aan shaydaan dhinac kale ku kaxaynayn. Mar walba waan aaminsanahay halkaasaynu ku dhammaysanaynaa inta wakhtigeenna ka hadhay, waana guul taariikhiya wey. Walaalahayga kale waxaan soo dhowaynayaa mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed oon abti u ahay, marna seedigay ah. Isagana, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa inaad guddoomiyennimadii ku wareejisay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon halkan maanta ka hambalyanayaa walaalkayga qaaliga ah Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Isagana si kaliya laaba ayaanu soo dhowaynaya. Mudane madaxweyne, haddaannu nahay bahweyntii taageersaneed xusbiga Kulmiye, cuqaashii barbarka hiilyahooda la barbar taagnayd, hawl weyn baa noo taalla. Annana boodhka ayaannu iska tunnay, waannu diyaargarownay. Guushaana waxaannu leenahay Ilaahay ha nagu simo, Allana ha nagu ka asturo. Maantaoo kale waxbaan yar xasuustaa, mudane madaxweyne, shalay guul taariikhiya ayay ahayd markii aynu xusbiga aad wareejinaysay. Waxaan anugu xasuustay, maadaamaan anugu halkan kaaga soo reeyey oon islahaa u sii gogol xaadh halkan maalmahaasoo kale, maanta waxaan islahaa kelmadihii taariikhiga ah Berigaan kaambeynka ku jiray ayaan halkaa ka xasuustay heesihii Kulmiyena. Waxaan ugu jeclaa hees oon ku aad ugu celceshan jiray oon ku kaambeyn garayn jiray. Waxaanan odhan jiray: "Dadkoo dhammi waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idinku Kulmiyaa tihiin, kulligeen Kulmiyaynu nahay." Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay maalmihii qaaligaha way noo dambeeyaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reer Sheekh iyo gobolka Saaxil waxaan kula dardaarmayaa, waynu naqaanaa halkaynu kaga dhufanno baasha. Ilaahay maalintaa maalinteeda Allah isku keensimo. Guul taariikhiya ayaa inoo noqonaysa. Madaxweynahayaga aanu jecel lahay ee qalbiga furan leh, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay cid kasta ha iska sasto. Shanta dambe sanee soo socotona adiga ayaanu kugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynu guulaysan doonno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane madaxweyne. Si kaliya laba mar labaad kugu soo dhowaynayaa degmada taariikhiga ee hooyga aqoonta. Aad iyo aad baananu kugu faraxsannahay safarkaa qiimaha le aad halkaa ku timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.